Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rabaa xalqadan kooban ee ka tirsan barnaamijkeeni Wacyi inaan uga hadlo si kooban arrimaha dastuurka ee hadda taagan. Tan waxaan ugu talagalnay xalqadan ayada inay noqoto mid wacyigelin iyo aqoon kororsi ee ku saabsan dastuurka. Waxaan uga hadli doonaa dastuur muxuu yahay, marxaladaha ay soo mareen dasaatiirta Soomaaliya, taariikhda siyaasadeed si kooban, iyo hadda dastuurka wax laga bedelaya ee taagan, iyo waxa ku xeeran khilaafaad siyaasi ah ama ujeedooyin kala duwan ee laga leeyahay intaba, si muwaadinka Soomaaliyeed oo xaq u yeeshay inuu ogaado xog dhab ah. Muwaadinku wuxuu maqlaa keliya muranka siyaasadeed, laakiin waxa dulucda ay tahay iyo dooda la isku hayo midna ma oga inta badan dadka. Haddaan ka bilaabno dastuur muxuu yahay, dastuur waa sharciga ugu sarreeya dalka ee caddaynaya qaab dhismeedka dowladda, sida siyaasadda loo adeegsanayo, awoodda siyaasadeed sida loo isticmaalayo, iyo xiriirka ka dhexeeya hay'adaha siyaasadeed ee kala duwan ee dowladda. Nidaamkeena hadda waa federaal, hadday tahay kuwa federaalka ah iyo federaalka iyo kuwa gobollada iyo federaalka dhexdiisa intaba. Sidoo kale caddaynaya xuquuqda muwaadinka. Waxaa la yihahdaa dastuurku ma aha qoraal engegan ee qoran, ee wuxuu u kala qaybsamaa spirit iyo letter. Letterka waa waxa qoran, spiritkani waa waxa ruuxda ah ee dastuurka uu u taagan yahay, oo ah miraayadda laga eegayo hanka qarankaas uu leeyahay iyo himiladiisa ummadeed ama siyaasadeed, qiyamka isku haya bulshadaas ayada ah ee xakameynaya awoodda dowladda, ilaalinayana xuquuqda muwaadinka. Marka dastuurka ruuxdiisa markii laga hadlayo waa intaas. Intaas waxaa dheer, waxaa la yidhahda dastuurku waa inuu keenaa xasilooni siyaasadeed, wadajir ummadeed, horseedaana inay sal siyaasad loo dhan yahay oo sal dhigata dalkaasi inuu yeesho. Haddaan intaas ugu gudbo tacriif kooban ama qeexitaan kooban oo ku saabsan dastuurka, oon u gudbo taariikhda dastuurka Soomaaliya. Soomaaliya waxay yeelatay saddex dastuur iyo laba cahdi ku meel gaar iyo hal dastuur ku meel gaar oo midka hadda aan haysano ah. Dastuurkii ugu horreeyey wuxuu dhaqan galay 1960kii, 61kiina waxaa loo qaaday afti. Waxaa la yidhahdaa waa dastuurka keliya ee afti dadweyne oo sax ah ilaa hadda taariikhda Soomaaliya ku ansaxay. Waa dastuurkii 60kii. Wuxuu ahaa nidaam wuxuu ku dhisnaa parliamentary ah oo madaxweynuhu awood u lahaa inuu magacaabo ra'iisul wasaaraha, isla markaana eryi karo. Ra'iisul wasaarahana wuxuu ka imaanayay xisbiga aqlabiyadda iska leh ee baarlamaanka ku jira, markaas ayaa laga soo magacaabayay. Awooduhu waa isku dheelitirnaayeen ilaa xad. Garsoorku wuu ka madax banaanaa laanta fulinta, laanta fulintana way ka madax banaaneed laanta sharci dejinta ilaa xad inta taariikhda Soomaaliya la ogyahay. Taasaa keentay in la yidhaahdo Soomaaliya waa dalkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee si dimuqraadi ah xukunka si nabadgelya oo madaxweyne madaxweyne kale ugu wareejiyo. Inqilaab ayaa dhacay 1960kii oo ay ciidanka la wareegeen talada dalka. Dastuurkii way laaleen, xisbiyadii way kala direen, maxkamadii dastuuriga irdaha ayay isugu dhufteen. Sidoo kalena siyaasiyiintii talada dalka haysana xabsiga ayay ku gureen. Waxay bilaabeen inay dhisaan golo sare kacaanka, kaasoo dalka ku maamula wareegto ka soo baxda golaha sare. Dalka ilaa iyo muddo ku dhowaad 10 sano ah waxaa lagu maamulayay dikreeto ka soo baxday golaha sare ee kacaanka. Cadaadis badan oo fuulay dowladdii kadib markii lagu soo jabay dagaalkii 77, dowladdiina ay kala guureen Midowgii Sofiyeed, ay dhinaca galbeedka inay u janjeersatay ay damacday, ayaa lagu cadaadiyey inay dastuur ay sameeyaan. 79kii ayaa la sameeyey dastuurkii labaad ee uu dalku yeesho, laguna ansixiyey afti lagu muransan yahay inay sax siday u dhacday aysan ahayn si xor ah oo dadku xor u dhiiba karaan, ee sanduuqa la kor taagnaay oo haada keliya inuu qof ku guro oo ku qasbanaa.
Laakiin saasay tahay, dastuurkaas isaga ah oo laga waxaa lagu noqday nidaamkii militariga laga guuray, dowladdii waxaa loo celiyey nidaamkii rayidka ahaa, laakiin systemka wuxuu ahaa system madaxtooyo ama presidential wax la yidhaahdo, oo kii parliamentariga ahaa waa laga guuray. Waa midka hadda la rabo in dalka loo sameeyo. Dastuurkaas wuxuu ahaa madaxweynaha ayaa wuxuu ahaa madaxa dowladda, madaxweynaha dowladda iyo ra-iiska xukuumadda intaba asaga ayaa isku ahaa, asaga ayaa ahaa taliyaha ciidanka, asaga ayaa magacaabayay hay-adaha sare ee garsoorka. Liiska baarlamaanka oo mandatekiisa ahaa 5 sano muddoxileedkiisa ahaane cidda ka mid noqonaysa asaga ayaa inta badan ansixinayay. Marka laakiin nidaamkii dastuuriga ee markaas dalka uu qaatay waa nidaamka madaxtinimada, waana midka ay ku burburtay dowladnimada Soomaaliya. Dadka marka diidan in awoodda hal meel lagu aruuriyo oo madaxweyneyaal ku-xigeenaa jiray oo iska magac ah, laakiin madaxa xukunka dalka wuxuu gacanta ugu jiray madaxweynaha, laantiisa fulinta iyo midda madaxtooyada intaba, kuwa kalena saameynta ugu badan isaga ayaa ku lahaa. Markii ay jabhadihii dalka ka dilaaceen oo dowladdii loo soo istaagay ilinka oo manifesto iyo bayaanada inay soo baxaan ay bilowdeen, waxaa la isku dayey oo dowladihii kale ay soo farageliyeen, waxaa la isku dayey in dastuur kale 1990kii la sameeyo oo lagu sheego dastuurka ugu fiicnaa lahaa inuu yahay ee Soomaaliya loo sameyso u dhignaa sida la sheego, laakiin ma dhaqangelin. Dowladdii ayaa duntay oo isagoon dastuurkii lagu heshiinin oo la dhaqangelinin oo aanan si transitiona loo sameynin ayuu halkaas ka baxay. Marka saddexdaas dastuuraa soo martay. Kabacdi waxaa la aaday wadahadaladii siyaasadeed iyo kooxihii jabhadaha dalkii qabsaday. 13 shir kadib dadka Soomaalida waxay isugu tageen magaalada Carta, halkaasoo lagu yagleelay cahdigii kumeelgaarka ahay ee ugu horreeyey kabacdi burburkii dowladdii dhexe, transitional charterka wixii lagu magacaabay. Markii dowladdaas ay bulshada rayidka ahaa iyo raggii ka hore rajiimkii ka haray rajiimkii hore ee siyaasaddii kacaanka ay isugu tageen halkaas iyo dad badan oo aqoon-yahanaa, waxaa ka maqnaa hogaamiye kooxeedka. Markii lagu soo daray ee Carta la isugu tegay, mandatekii dowladda uu dhammaaday ama muddoxileedkii, ayaa haddana waxaa la sameeyey Mbagathi charterkii ka soo baxay ee kumeel gaarka ahaa, ilaa laga soo gaaray 12kii, sanadkii 12kii, 2012kii, oo laga baxay cahdigii kumeel gaarka ahaa oo dowladdii hogaamiyaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay negotiationka ama wadahadallada ay ka qayb qaadanayeen ugu weyneed Puntland, Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ah iyo madaxtooyada intaba laga wada qeyb qaadanayay, oo qeybaha bulshadana ay qeyb ka ahaayeen. Wadahadal dheer oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka dhacayay, ugu dambeyn waxaa la isku raacay in laga baxo kumeel gaarka oo loo baxo dastuur kumeel gaar ah. Cahdigii kumeel gaarka ah laga baxay, waxaa loo baxay dastuur kumeel gaar ah. Maxay ka dhigan tahay kumeel gaarka? Marka kumeel gaarka wuxuu ku inta badan waxaa la yidhahdaa waa buundo u dhexaysa taariikhdii lasoo dhaafay. Inta badan la yidhaahdo wadamada markay conflict galaan, markay colaad galaan oo ay keento dowladdii hore oo duntay iyo xukunkii iyo taladii dalka oo laysku qabtay, colaadda ka dhalata ee dowladda dumisa, dasaatiirta ama axdiyada ka soo baxa inta badan kumeel gaaray noqdaan. Maxaa kumeel gaar loo leeyahay? Kumeel gaar waxaa waaye waa buundo si xasilooni siyaasadeed ay ku jirto la rabo in looga gudbo xilliga kumeel gaarka ah. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa la iloobayaa taariikhdii, ama waxaa la yidhahdaa waa dhextaal u dhexeeya taariikhdii lasoo dhaafay ee xanuunka badneed iyo midda soo socota ee la hiigsanaya. Buundadii u dhexeysay ee lagu gudbi lahaa waayo kumeel gaarka. Inta badan marka waxaa la yidhahdaa marki kumeel gaarka waa inay keentaa xoogaa xasilooni, stability ama xasilooni siyaasadeed ay keentaa, institutionka dowladda ay yaro sal dhigtaan si loogu tilaabo marxaladda la hiigsanayo, loona iloobo marxaladii xumeed ee xanuunka badneed ee lasoo maray. Kumeel gaarka aan ku jirno waa intaas ayuu ahaa. Inta badan marka dastuurada kumeel gaarka ah waxaa negotiate gareeya oo go-aanadeeda gaara oo taladeeda yeesha dadka lagu magacaabo nukhbada siyaasiga ama eliteka siyaasiga ah, hadday yihiin maamul goboleed, hadday yihiin jabhado, hadday yihiin qabiilo, hadday yihiin kooxa diimeed. Dadkaas eliteka ah ayaa inta badan ku heshiiya dastuurka kumeel gaarka ah. Waa political document, waa documenti siyaasadeed oo ay xoogaga siyaasadda isku haya ku heshiiyaan si transition oo kumeel gaar ah In buundadii looga tallaabo. Goormuu dastuurku marka noqonayaa dastuur ay social contract, heshiis bulsho uu noqonayaa? Waa markii ay dhammaystirkiisa ay ka qayb galaan shacabka, uu ka qayb galo. Ka qaybgalkaas waxaa laga wadaa ra'yigiisa, doodihiisa, aragtida laga dhiibanayo, sida ay ugu habboon tahay iyo aftidiisa intaba. Markii afti lagu ansixiyo, doodaha dadweynaha ka qayb galaan, dadka dastuurka ka negotiate garaynaya oo baarlamaanka hadday tahay ama aqalada kale ay dadka soo doortaan, markaasaa waxaa la yidhahdaa waa dastuur dhammaystiran oo ka baxaya kumeelgaarka. Maxaa niri? Kumeelgaarka waxaa looga bixi karaa dadku inay ka qayb galaan doodaha dastuurka. Labo, dadka ayaga matalaya ee doodaha dastuur ka qaybgalaya ee political elite-ka ah ee go-aaminaya masiirka siyaasadda, dad ay soo doorteen ay yihiin, dad ayaga ay soo doorteen ay yihiin, hadhowdiina ay afti uga ansixinayaan markii ay dooda soo dhameeyaan. Markaasaa waxaa la yidhahdaa dastuurka wuxuu ka bixi karaa kumeelgaarka. Hadda maxaa socda marka? Hadda waxaa socdo dastuurkii in la bedelayo oo la sameynayo dastuur cusub, iyo dood dhahaysa maye, waa la dhammaystirayaa. Tusaale yar haddaan bixino, ma la dhammaystirayaa iyo lama dhammaystirayo waa dooda meesha taagan. Dadka badan waxay qabaan, oo anigu aan ka tirsanahay, lama dhammaystirayo dastuurka ee dastuurka waa la bedelayaaho dastuur cusubaa la keenaya, sababtoo ah fundamentalkii, structurekii asaasiga ahaa ee dowladda waayo waxa la taabanayo. Maxaan saas u leenaha? Markaan doodayno, waxaa la og yahay in saddex cutub oo dastuurka ka mid ah ay bixi doonto. Waa cutubka quseeya xukuumadda inuu meesha ka baxayo maadaama la qaadanayo nidaam madaxtooyo. Cutubka quseeya matalaada shacabka oo doorashooyinka iyo qaabka wax loo dooranayo dhanna meesha inuu ka baxayo waa labo. Cutubka quseeya baarlamaankii awooddiisa inuu meesha isagana ka baxayo oo maadaama loo guurayo nidaam madaxtooyo. Sidoo kale waxaa la bedelayaa 45 qodob iyo 97 faqradood ayaa isbedelaysa oo dastuur ku saabsan, iyadoo 19 qodob oo cusub iyo 94 faqradood lasoo kordhi doono oo lagu soo dari doono dastuurkii hore aan ku jirin, lana tiraayo saddex qodob iyo 26 faqradood. Marka dastuurka saas isku bedelayo dhammaantiis, ma dhici kartaa in la yidhahdo dastuur la dhammaystirayo waayo? Dastuurku wuxuu qeexayaa Muqdisho inay tahay maqaamka caasimadda, inay tahay Soomaaliya. Dhammaystir maxaa la yidhahdaa? Maqaamkeeda markii laga doodayo. Laakiin haddii laga doodo Muqdisho caasimad ma noqonaysa mise waa noqonaysaa, maaha dastuur la dhammaystirayo. Dad badan oo reer Muqdisho ama jecel inay Muqdisho caasimadda noqoto, oo ani aan kamid ahay, haddii madaxweynaha maanta oo dhihi lahaa waa bedelaynaa caasimadda, waan ka diidi lahayn. Haddii marka dad ay diidan yihiin in structureka la bedelo oo nidaamka laga guuro prime ministerka iyo parliamentarianka ee loo guuro madaxtooyada, Soomaali dad kamid a, ama qabail ha noqdaan ama deegaanaha, hadday diidan yihiin ha noqdaan, waa legitimate, waa dood in laga wada hadlo u baahan. Iskama jiri kartid dadka allan. Waxay taabanaysaa fundamentalkii, waxaan nidhi structurekii dowladda ayay taabanaysaa. Marka dastuur la dhammaystirayo ma aha, waa dastuur la bedelayo cusub. Dastuur cusub ee la bedelayana wuxuu leeyahay qaab looga negotiate gareeyo leeyahay oo looga wada hadlo. Ma aha sida hadda oo baarlamaanka hala doodo, madaxweynaha xildhibaanada ha ka lobby gareeyo, wasiiraha u ballan qaado, kuwo kale wax kale ha siiyo, kuwo kale daday wataan ha ka meeleeyo, guddoonka baarlamaanka ha la xaajoodo, wixii uu ku xali kara ha ku xaliyo, gacanta ha maroojiyo, qababababacdan iyo waxaan la yeelayo. Maaha dastuur sidii dal loogu samey lahaa. Dastuur cusub ah, dastuur cusub negotiation u baahan yahay, wada hadal u baahan yahay, stakeholderska siyaasadeed ama dadka liya political elite-ka ee dadka markaas matalaya. Mar dastuurkii Carta markii la negotiate garaynayay, jabhadaha dadka matalaya ayagaa hubka haystay. Markii la fadhiyey Eldoret saas oo kale ahayd ama Mbagathi, kooxaha iyo jabhadaha hubka haystaa negotiate gareeyay dastuurka, ayagaa ka wada hadlay. Markii oo laga baxayay kumeel gaarkani, waxaa dastuurka ka wada hadlay, yaa ka wada hadlay? Entitieskii markaas jiray, Puntland, Galmudug, Ahlu Sunna, baarlamaanka federaalka ka negotiate gareeyey iyo hay-addii fulinta. Kabacdiyaa dadweynaha iyo dad khubaraa loo bandhigay ay kasoo wada hadleen. Marka wax dhowr xildhibaan oo baarlamaan, boqol iyo dhowr xildhibaan oo baarlamaan ku jirta, laba 300 oo xildhibaan oo baarlamaanka go-aanay iska gaari karaan dastuurka ma aha. Maxaa marka loo baahan yahay? Hadda say wax ku socdaan waxay khilaafsan tahay xataa sidii dastuur ku qorneed, xataa haddaan raacno doodooda oo dastuura dhamaystira la yihahdo, sababtoo ah baarlamaanka wuxuu ku caqidmaa waxa la yidhaha ku guntamaa quorum.
Kooramkiisa waa 138 waaye ama 39 haddii lagu daro dadka madaxda ahaa jira hadda ku jira. Kooramka aqalka sarene wuxuu ku caqidmaa 30 iyo 28 uu ku caqidmaa markuu keligiis caqidmaayo. Haddii labada la isku keenana 167 la rabaa kooramka inay noqdaan. Laba jeer keliya dhacday inta la ogyahay dastuurka doodiisa intii socotay in la helo kooram. Markii la waayey maxaa la yidhi? Lama helaaye, ha laga socdo. Baarlamaankane dadweyne waa inaa ogaataan, shacabka Soomaaliyeedu ma fadhiisan kariyo, waxna kama hadli karo, waxay rabaan ha ahaadaan, ilaa uu kooram haysto. Ansixintii waxaa laga rabaa qodob kasta dastuur in lagu ansixiyo 220 xildhibaan. Lama helayo haddii indho biyo ka yimaadaan xataa. Marka maxaa la sameynayaa? Qarjajicis iyo gacantaag iyo waxaas. Baarlamaankan hadda cusub intii aan hadda oo muddadii labada sanad ee jiray laba arrin oo ansixiyey oo dadka Soomaaliyeed ka nixisay. Kow waa habraaci sidii lagu ansixiyey, asoon la arkin, la qaybin, xildhibaanada loo keenin, la aqrinin, xataa nuqulkiisa aan la arag yaa la ansixiyey. Waa markii ugu horreysay baarlamaan intaa aniga ku jiray ama aan ka warqabay waxaysan arkin ay ansixiyeen. Kii labaad wuxuu ahaa heshiiskii dowladda Turkiga lala galay, oo hadda ay soo baxayso inay wax u badanba ay ahaayeenba kalluumaysi iyo shidaal ay yihiin, aysan difaac ahayn, ayna caddaa doonto, ay soo bixi doonto. Annagoo arag, aqrin, xataa guddi khaasa loo saarin, xataa dad guddiga joogtada lagu aaminin oonan la keenin ayaa la yidhi iska ansixiya. Marka baarlamaan waxaa jooga meeshan wuxuu arkin iska ansixinaya. See marka dastuur iyo dal masiirkiis loogu aamini karaa baarlamaan noocaas ah oo aana xataa basic procedures wixii ugu sahlanaa oo ugu fududaa ee ugu muhiimsanaa ee ugu yaraa aanan qaban karin, oo ah inuu baarlamaanka quorum uu yeesho? Maxaa la rabaa marka? Ujeedka ugu dambeeya ama ultimate objectiveka muxuu yahay oo laga raba arrintan? Madaxweynaha hal ujeedou leeyahay, saaxiibkii Xasan Sheekh, waana caddahay, laakiin inay hirgelaysay in kale Ilaah og, una malaymaya inay hirgeli doonto. Inuu energy iyo waqti badan iskaga lumiyana ani inaan waxaan kula tali lahaa inuu iska dhaafo. Muxuu rabaa madaxweynaha? Madaxweynaha wuxuu ka fikerayaa inuu dastuurka afartan qodob besa u muhiimsan, qodobada kaloo soo socda xataa muhiimadu ma leh. Hadday tahay maqaamka Muqdisho, hadday tahay qodobada soo socdoo kale oo muhiimka ah oo baarlamaanka awoodihiisa iyo xukuumadda see laga yeelaya iyo waxaasoo dhan danka ma laha. Waxa ugu muhiimsan uu leeyahay waxaa waaye si oo mar kasta u dhaho aniga cod dadweyne keliya ayaan xilka ku wareeji karaa, macnaheeda uu yahay extension inuu mar walba uu helo. Waa uu noocii madaxweynihii asaga ka horreeyay Farmaajo oo ka duwan stylekii oo lasoo hormariyey waaye. Farmaajo wuu dib dhigay, aakhirkii uu dhahay 2 sana laygu daro doorasho qof iyo codaan qabanaa. Madaxweyne Xasan wuu soo hormarinayaa keliya dastuurka baarlamaanka rabo inaan ka ansixiyo madaxweynaha inay dadka doortaan. Waana ogyahay madaxweyne shaqadii madaxweyne dad ay ku dooran lahay inuusan qabo, asna waa ogyahay, dalka inaysan oolin waa ogyahay. Wuxuu kaloo rabaa guddi centralized oo doorasho oo 15 xubnood ah oo asaga magacaabayan inuu samaysto. Mid saddexaadna waxaa waaye laba xisbi oo mid malxiis yahay, midna isaga uu leeyahay oo resourcekii dowladda iyo awooddii dowladda inuu ku haysto. Waxa dhane waxay ku dhammaanayaan waxaa waaye xukun la seeta dheeraynayo oo la rabo inuu isaga iska soo joogo. Asagaa dhihi jira madaxweynaha jecliya inaan iska joogo. Waa ficnaa lahayd inuu iska joogi lahaa, laakiin reality ma aha. Maanta waa maalin taariikhi. Waxaad iga guntaysaan in dad badan oo hadda doonta saaran ay beri ka hor imaan doonaan, oo kuwa xukuumaddiisa ka tirsan ah, oo kuwa asaga talada hadda meesha keenay ah, inay ka hor imaan, shaki igama jiro. Waxaa kaloo mucjisada meesha taalla ay tahay dowlad goboleedyada afarta ah ee hadda la socota mashruuca madaxweynaha kulligood extension ay ku bedesheen arrintan, inkastoo hadda draftiga la keenay ay ku qoran tahay inay noqonayaan hogaamiyaal ee laga qaadayo madaxweynenimada. Guddiga ayaga ay soo xulo lahaayeenna labalabada ahayna la yiri xukuumadda keenaysa. Waxay ka samayn doonaan ma ogi, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye extension. Su-aasha tahay marka waxay tahay June hadda doorashadii deegaanada in la qabtay ahayd oo dadweynaha ay ka qayb galaan. June waxaa ka dhiman 2 bilood. Ma la qaban karaa? Waa maya. Novembera la yiri doorasho toosoo madaxweynayaasha gobolada lasoo dooranaya la qabanaya. Ma la qaban karaa? Waa maya. Maxay noqon doontaa marka? In laba miday noqon doontaa: ama inay indirect electionkii doorashadii dadbeed ku noqdaan, ama inuu haddana intay fadhiistaan ay dhahaan haddana waa kororsanay sanad kale, haddana la qabo waayo, haddana loo kordhiyo, ama saasna ay ku dhammaato in madaxweynahana la yidhaahdo doorasho dadweyne maadaama aan la qaban karin 2 sanoo kale ha lagu daro.
Baarlamaankii Sheekh Aadan Madoobe xertiisa ay joogeenna ay saas ay ku dhuftaan, dalkana meeshii uu ku noqdo qallaasihii iyo fidnadii iyo mashaakilkii aan ka soo baxnay uu ku laabto. Marka waxaan nahay dad ku wareegaya cycle, xalaqa mufraqa ama xalaqa faariqa, wareeg faariq oo garaangar oo maro dhexda ka maranaan, saas ugu dhex wareegeynaa oo waxaan waayaha ka baranayno male. Unfortunately, nasiib darro, waxaan islaa Madaxweyne Xasan dadka ugu badan wax ka bara doona inuu dadka la fadhiisto, la hadlo, siyaasadda ka negotiate gareeyo. Wixii markii uu banaanka joogay oo mucaaradka quruxda badnaa uu sheegayay, stakeholderska inuu la xaajoodo, dadka ka maqan dalka inuu la xaajoodo. Hadda waxaan la struggle garaynaynaa oo la dhibannahay oo meelaan geyna aan lanahay Somaliland oo dhehaysa Ethiopian aan ictiraaf ka raadinaya, dhulkeena qayb ka siinaya. Hadday Puntland dhahdo, Madaxweyne Xasan wuxuu ka qaban kara ma laha. To be honest with you, wuxuu ka tari kara ma laha. Awood uu hadda Puntland ku celi karo hadday tiri annagana waa baxnay ma laha. Haddii maamul goboleed kale uu yidhaha waa baxnay, awood uu ku celi karo ma laha. Dalkanu waa dal ku dhisan consensus and co-governance, wadar ogol iyo isla xukunu ku dhisan yahay dalkan. Kumeelgaarka dabeecaddiisana saas ahba, ilaa ay dadku awood u yeelanayaan ciday rabaan in ayagana xushaan, awood ayaga ka timid ay dadka siyaasiyiinta ku matalaan, oo waddankana sovereigntigiisa ama gobonimadiisa gudaha iyo midda dibadda oo gacanta ku haysto. Waa in consensus, waa in laisla guuraa. Waxaan nahay dad isku imaanaya, yaanan la kala dilin appetite-ka ay u hayaan dadka Soomaaliyeed isku imaashaha, oo aan laga shaqaynin fidno inay dadka kusii kala tagaan. Kuwii maqnaay doonitaankoodana sugaya, kuwa jooga in la diro maaha. Waxaana meel laga soo hataa haddii hataa madaxweynaha soo rabo hadda oo qarjajacdan iyo gacmaroojiskan iyo laaluushkan iyo kuraas ballanqaadkan iyo waxaa magaaladan ka socdo qofka qarsan yahay aysan jirinin, iyo guddoonkan buriska ka haysto iskaga dhufanaya meesha, xataa haddii loo yeelo, waa la soo yeelay, waana soco weysay. Ani asaga dad lamid unbaa hor istaagnay iyo dowlad goboleedoo diiday, intiina hadda waa joogaan. Madaxweynaha dadku kama fiicna, kamana karti badna, kamana xikmad badna. Inuu iska miir inta yeesho, isdejiyo, talada dalka dhulka dhigaa ficnaa lahayd. Marka waxaan rabaa dadka Soomaali inay fahmaan maxaa laysku hayaa iyo waxa dadka awoodaha siyaasadda iyo muranka taagan maxay tahay iyo maxaa meesha saaran, inay xalqadan aan ku fasiro in dadka ogaadaan ayaan jeclaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Mar kale Ramadaan mubaarak. Allah naga aqbalo soonka, salaada, qiyaamka, tahajudka iyo intaba. Ilaahay subxaana watacaala ha naga aqbalo, hana naga dhigo kuwii loo dambi dhaafo Ramadaanka bilowgiisa, naartana laga xoreeyo dhammaadkiisa, toobadoodana la aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ummad yahay, midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane, ma ka maarantaa?